Dhulbahantaa meesha soo galay. Marka dambe waxa la yidhi Dhulbahanteen kasoo jeesana, iyagoona soo noqonaynaaye. Iyagii baa iminka haddaba markii awrkii jilbaha dhigtay, maalin hore program ka sameeya sharax, awrkii markuu jilbaha dhigtay oo aan fashilmayn halkan, hubna inaan haysan, ciidanna haysan, Garxajisna halkan taagan yahay, ayuun bay israadeen haddaba iyaga awrka ku kacsada, awrkaa lagu kacsanaya. Soo waxaad garatay maaha? Hadday doorasho u qabtaana waa doorasho lagu ilaashanayo, waa doorasho lagu kantarooliyo, waa doorasho xeerar loo samaysanayo. Waxaa laleeyahay waxbaa la isqabadsiinaya, xeer baa la isqabadsiinaya, doorasho la isqabadsiinaya. Waxa weeye wadanaha reeraha baa laisku soo ogolaysiinaya iyo xeerarkay shuruuday ku xidhayaan.
Waa garta.
May fahmaysaa?
Waa garta.
Markaa Suldaanow, anigu haddaba
Waxaad ka warantaa adeer, waxaad ka warantaa, taasi waa sax. Waxaa Hargeyso barooranaysaan arkay. Mikrofon baa lala dhex orda. Waxaa la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya yaa wada hadal u socdaayo, waa caynkan. Marka dadku waa kala sida aynu kala fikradda nahay, dee waxaan aaladda ordaya ayaa xaggaana loo kala fikrad yahay. Raggii ugu caqliga wanaagsanaa waxay yidhahdeen, war Soomaaliya horta haynoo dambaysee, wixii aynu meeshan u doorannay ciidamada jebiyey eena baabi'iyey meeye ninkii ugu caqliga badnaa?
Ninkaas ugu caqli
Ninkii ugu caqliga badnaa soo waan calaamadsaday, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, war bal hay Soomaaliya haynoo dambaysee, dhabarjabkii inagu dhacay iyo wixii rogmadkii yaa bal ka warrama.
De may de horta taas waxay kutusaysaa meesha tan inaan caqli jirin, inay dad bal dadka dee buuni balday buuni oo baraacinaya maalin walba, bal kan Xasan Shaharta iyo hiliblaha ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Garyaqaankooda miyaa taqaanaa?
Dee Somalilandta laguu sheegaya waa waxa eeg, Somalilandta laguu sheegaya waa buuni, waa shahar, waa xinif, waa Cali Mahambo, waa nooca weeye, waa nooca aan rajo ka doonayna cunaya.
Xuuto, xuuto, ninkan xuuta yidhahdana yidhahda waa garyaqaan Soomaad arag.
Xaguu ka yahay? Grade 8 buu kaga cararay, grade 8. Waxaanu seedna maalintii Coldoon la xidhay uli suxufi maaha Coldoon sidaas.
Miis xabxabkaa buu iibin jiray, miis xabxabkaa. Markaa eeg ummadan haddaba nimankan
Iyo sac ha ka tegin, sac Gabiiley, sac Gabiiley, Somaliland waa ragga.
Warfaafintu qaabilsan. Marka waxa weye dhibaatada jirtaa waxay tahay, horta waxan waa dad aan maaragtay, waa dad xaaraan ka dirgay, waa dad indha bira leh, odayaalna way iska haystaan oo ku shaqaystaan. Marka eeg ummadani xaggee oran lahaayeen, waar adeero annaga Somaliland ba wada hadlaysay, Somaliland layne maya ninkii ciidanka iyaga jebiyey iyo ciidankii daldaawici maalin qura buu soo hadlay, maalin qura buu tacsiday, maalin qura buu tegey.
Adeerow, ereygii waa xadiis
inaan damiir jirin Somaliland, inaan damiir jirin baa kutusayaa. Ninkaasi maalin qura ciidanka muu tacsideynin, umuu tegin, lamuu qaybsan. Bal xaggee laga arkay nin madaxweyne sheeganaya oo aan ciidankii aan tegin oo aan soo ag istaagin oo tacsideynin? Ma fahamtid? Oo iminka suuqa looga dawrinayo bac yaroo kuwan maaragtay tabaanada lagu qaato ay suuqa dhexdiisa kaga dawrta, xitaa ceebtaa kaga daran inamadana xitaa waa la qaban kari lahay oo la xidi lahay oo la oran lahay, war naga fadhiista tuugiyow, darashada ciidanka direskooda dhigo oo ku dowrsanaya.
Sax.
Ma fahmaysaa? Markaa Suldaanow, meesha tan cidina hadal la geli mayso. Haddaan dib kuugu noqdo wadahadalka Soomaaliya, waxa la sheegayo waa jas dadkan unbaa la doonayaa maalin walba sheeko yar loo sameeyo, lagu mashquuliyo. Soomaaliyana iminka labada Khaatume hadday cid wadahadal la gelayso, Khaatumaa ka baawur weyn Somaliland, Puntland baa ka baawur weyn, Kismaayaa uga baawur weyn Somaliland.
Khaatumay la gelaysa.
Iminka ma jirto, ma wada socdaan, iskuma wada kalsoona, qofna qof ma aaminsana, qofna qof ma taageersana. Shicbigaan Somaliland aaminsanayn be maxaa markaa Muqdisho iska wareerinaysaa?
Waa sax.
Muqdisho waxaa uga kaar badan oo uga dhib badan Khaatumii reer Laascaanood inay maanta wadahadal la furaan, inay Puntland wadahadal la furaan, inay Kismaayo wadahadal la furaan. Ma fahmaysaa? Nimankaasaa kaga culays badan Somaliland. Somaliland way ku daysay, cid ma garanaysaa iminka dari muraad kale ma jirto. Haddii ay ku siiyaan ra'iisul wasaare ku-xigeen, adaa ku burisiday buro. Awal waxaa lagu ogolaa caasimadda, awal waxaa lagu ogolaa madaxweynaha. Soomaalida markaa la fariisto waxay odhan jireen Soomaaliya waxay la deg leedahay caqligii Soomaaliyeed baa ka maqan, caqligii Soomaaliyeed ayaa ka maqan ayay reer Soomaaliya odhan jireen oo Isaaq ah. Laakiin maanta waxay yidhaahdeen war waxay faainayna buujido ma waxanay ahayn intaas ku filnaayeen babiya.
Waka.
Ma fahmaysaa?
Ahe.
Reekhaat waa fashiliyey.
Waa run.
Markaa waa ku salaamaya, hadalkana waa badiyey.
May maad badeedan, maasha Allah, wallah.
Ya.
Maasha Allah.
Baan kuu rajeynaya waan salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wallaahi waa runtii, waa runtii. Yaa lala hadlaya? Bal yaanu la hadalnaa. Midda kale, waxaan arkayay beeshii Ciise Weyne oo TV ay lahaayeen iyo meeshii TV-gu deganaa la baabi'iyey. Bal imaad rayaaleeda waxa dhibaatada socota, ummaddii bayse sii collaysiinayaan bari ilaa tu galbeed. Bal Hargeysay, xaggaad ku socotaa? Waddadii dheereed waa la joogaa, Jabuuti waa la degan yahay, dadkii waad baabi'iseen diyaar. Marka bal xaggee lagu socdaa, niman iyo islaamka ah? Xaggee lagu socdaa? Hallow, yaa aqoon-yahan, kor u qaade codka, kor u qaad. Sug, codka kor u qaad codkaaga. Sugniyo, maxaa dhacay? Sug, aan kugu soo celiya sugtaada. Sug, isug, isug, sug. Hallow.
Halo.
Toos toos waa kaas wadaha qabo.
Hadda ma okay maya?
Toos.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Ninka odayga halkaa ka hadlaya sida wanaagsan oo hadlay, isaguna si gaaraan u salaamaya. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waarni tobanka horta meesha ku qoran ee timi Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya. Marka qofka aqoontan isweydiiyo, waxa weeye magac gumaysi, waayo waxaa jirayay French Somaliland, British Somaliland, Italian Somaliland. Iyagaa isku qaybiyey magacyada dhulkii Soomaalida googoosteen wey. Marka kuwii kale way ka hareen oo way ka tegeen. 1dii Julayna waxaan noqonay Soomaaliya, Republic of Somalia. Horta magacan Somaliland maxay noo daba wadaan? Haddayna daba wadaan, may Britishka raaciyaan? British Somaliland baa u dhaami lahayd oo gaalkiina dabada kaga dhuftaan. Dadkani wax alla waxay isweydiinayaan oo caqli hagaagsan ma jiro. Somaliland waa dhulka Soomaaliyeed. Nin baan maalin dhegaystay reer Boorama, wuxuu yidhi: "Waarmiyo Isaakistaan halala baxo, Isaakistaan, Afghanistaanta iyo kuwa ha raacaan." Samaad garan? Waar bal bini aadmi dhan oo lagu leeyahay annagu waa ma garanaysaa, aadna daba soconaysaa oo Soomaaliya haddii lala hadlayo aanu la hadlayna.
Sax.
Soomaaliya yaa la hadlaya?
Wakaa ii wad inta kaa doonaya, wataasi soco ku wad hadal.
Aad masalabangaal ma adna ma Muuse Bixi maynaka generationka jooga Muqdisho ee Soomaaliya maanta ka taliya maba yaqaanaa waxan.
Sax.
Waa 30 jiro, 40 jiro.
Waay.
Soomaad garan?
Ha.
Odayaal 80 jira, 90 jira oon taariikh garanayn oo wax alla wax maanta iyagaa la hagayaa, iyagaa la hagayaa. Waayo meeshan ay ku jiraan Buul Duqeed baa laydhaa, halka Saleebaan Qal hor fadhiyo Buul Duqeed.
Buul Duqeed.
Waa duqaha meelaha lagu keergareeyo, way ku dhintaan.
Waa run.
Kama degaan, waa ilaa dhimashada halkaasubay dhuusa qarmun isla dhex fadhiyaan.
Waa gartay.
Waayo waa dad waaweyn, 90 jiro. Kuwaasaa doonaya inay weli dadka maskaxda ka qabsadaan oo yidhahdaan Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlaya. Iminka anigu wararka ma dhegaysta, waxbaan akhriyaa.
Waay.
Ninka ugu war wanaagsan ee warka xaqiiqda aan ka helaa waxa weeye ninka Cali Xaraare la yidhaha, Maraykanka jooga.
Waa gartay.
Runtuu sheegay, war xaqiiqu maanta sii sheegay.
Waay.
Wuxuu yidhi ninkan la doondoonaya Muuse Bixi dhakhtar buu ku jiraa.
Dee waa run, sooniga idiin sheegay.
Ya.
Sooniga idiin sheegay madaxa
Ninkaasa ugu warkiisa xaqiiqda, ninkaasaa rumaysa. Waxaan kale waa idaacado qabyaaladeed iyo idaacado qudhun.
War goormaan idiin sheegay? Halkaa idinka sheegay.
Wallaahi wuxuu yidhi dhakhtarka Maraykanku ku leeyahay way diideen, Faransiisku ku leeyahay wuu diiday. Markaa dhakhtar Jabuuti ay leedaho madaxweynaha lagu daweeyo.
Waxaa la yidhahdaa Suldaan Hospital baa la yidhahdaa, Suldaan Hospital, Suldaan Hospital baa la yidhahdaa.
Dhakhtarka gaarka Ismaaciil Cumar Geelle, weliba magaciisuu sheegay, ka warramo, waa hebel buud.
Waa Suldaan Hospital baa la yidhahdaa.
Reer Jabuuti aan waraysan ku yidhi waa dhakhtarkaas ma jiraa? Saabay yidhaahdeen.
Dee dhegayso, Suldaan Hospital baa la yidhahdaa, Suldaan Hospital.
Waa wariye BBC duu shaqeeyey, VOA duu shaqeeyey, wuxuu garanayaa Sourceska newska halka
War heedhe, aqoon yahay, soonigii idiin sheegay waxaa la yidhahdaa Suldaan Hospital baa la yidhahdaa.
Maxaa la yidhaha? Haa, wuu sheegay.
Suldaan Hospital baa la yidhahdaa. Madaxaa ninkan dhiig kaga socdaa.
Ha, may walaa Cali Xaraaraa sheegay. Markuu adigu warka Cali Xaraara sheego, hadduu Dhahar yidhi, alla yidhi, ma maqli jirta?
Haa.
Ninkaa reer Dhahareed baa yidhi. Markaa waa warkaasi waa xaqiiq. Dee cidda maanta hadashayna waa kii buuri baa buuri tufay.
Ha tufee dee, weli isagu waa iska tufayaa.
Nimankii buurta ka soo degay ee waanwaanta lagu waday ayaaba haddii ciidamada waxa jabiyey buu ku sheegayba, iyagaa jabiyey oo ciidamada dhabar jabiyey oo kuwii gurmadka halaayay, kuwii gurmadka u socday, Gooja Cadde u socday, iyagaaba laayay buu kuleeyahay.
Waaye.
Marka niman buurtii laga soo dejiyo nabad la wado ayaa haddana lasii lagu tufaya.
juqajuqaynaya
Marka horta doorasho usoo socotaa ma jirto.
Sax.
Xildhibaanadii kuwan baarlamanka ku jira Boorama maanta way hadleen.
Waaye.
Waxay yidhahaan waarisaaq iyo Gadabuursaa isku hadhaye.
Haa.
Dastuurka ha la furo, aynu wax sida cad u wada qaybsano. Way noqon weydi, doorashada xaggan laga qaban maayo.
Waaye.
War cad bay sheegeen maanta.
Raggeedii.
Soomaad garan?
Waaye.
Marka waxa weeye dee nimankan mushaharka iskaga qaatee socon waaye, Laascaanoodna aan laga ogolayn ee magaranaysaa alkoolistayaasha ah ee ka mid yahay Indho Indho, kan kale maxaa la ydhahaa, Koore, kuwan kale dil baabay kaga xukuman yihiin xaggan daraawiishta iyo jamaahiirta.
Haa.
Marka kuwaasina way baqayaanoo ma tegi karaan dhulkoodii.
Waaye.
Awdal baa isku hadhay, Saaquna way is haystaan, laakiin Soomaaliya ummad Soomaaliyeed baa leeyahay, Muqdishaa la wada joogaa.
Wakaa.
Meel walba way haystaan reer waqooyi.
Wakaa.
Isaaqu Wasiir ra'iisul wasaare meel walba way joogaan.
Wakaa. Nacam.
Marka in maanta la yidhaahdo Soomaali baa lala hadlaya, kuwan jooga Soomaaliya maba garanaya wax Somaliland la yidhaahdo.
Sax.
Idaacadu bay ka maqleen in way goosteen, afkooday ka dhaheen, waa kuwii calma dadkii garanay way dhammaadeen.
Sax.
Dadkii Somaliland iyo Talyaanigu kala gumaysanayay way dhammaadeen.
Haa. Sax.
Marka intan iminka joogtaa Soomaaliya bay garanayaan xuduudooda Milooyacado ilaa iyo Reer Kambooni.
Sax.
Markaa ninka doonaya inuu yidhaahdo Soomaaliyaan wada hadlayna, afkeed ku wada hadlaysaan horta marka hore ma af Soomaali mise af Xabash?
Sax.
Haddaad af Soomaali ku hadlayso, dee Soomaali baa tahay. Marka waxaad ka hadlaysun baad sheegaysaa. Waa lana duqeeyey, adbaxbaa duqaysay, waa lana laayay, lafaaba qoyan iminka. Soomaad garan? Soomaali way isdishay. Haddii ay cid wax laga doonayana, dee annagaaba qabsanayno oo Muuse Biixi baa maanta haddaanu dhimanba intaan iminka Cali Xaraare sheegay, annagaaba haysano oo odhanayna dadkii Abdila ku laysi sheeg.
Sax.
Marka dadka keliya cabanaya ee waa lay dilay, aqal baa layga dumiyey, diyaarad baan halka saaraya, dubaabad baan halka saaraya, waxaan iyagu ay laynayaan dad uma haystaan.
Waa ta la yaaban yahay.
Bini aadamka miyana dad u haysan? Caruuraha la laynayo, daawacoodii baa lagu daweynaya Lascaanood, kabahoodii baa laga daba keenay oo la yidhi waa kabihiinuu qaata, kabaha ka carray. Hargeysa oo adiga arkay maanta looga dawarinaya ee laleeyahay linta iyo tamaandhada isku soo dardara. Soomaa garan?
Waa garta.
Marka waxaan kuu sheegayaa, Sultan, ummaddii Soomaaliyeed dib bay u dhacday, muddo aada u fog ayay dib u dhacday. Waar generation ka dambe ha la qabto, generation ka dambe imika nool cuqdada inta laga saaro, dadkiina wax la qabsada ha la yidhaahdo.
Maya, waa sidaa weeye.
Reer Boorma go'aan baan gaadhan, halkan ku xidhnaan maayo, waxbarasho iyo meel walba waxay barteen waxay la tagaan Soomaaliya. Waa shaqa ma jirto xaggan.
Waa run.
Soo aad garan, Soomaalidaasay dhinac ka raacaan.
Sax.
Dee marka calankii buluuga ahaa ay sheegayeen ee cirka haddii la eego xidigu leeyahay odhan jireenna waa kan meel walba suran maanta.
Sax.
Sariiraha berigii hore dumarka ay ku qabsan jireen.
Sax.
Marka waxaan kuu sheegayaa, ama Hargeysa ha la weydiiyo Soomaaliya, Soomaali baa wada hadlaysa, afkay ku wada hadlayaan af ha noola yimaadaan Muslim ama af kaalaad.
Sax.
Laakiin af Soomaaliga inagula hadlin, annagu af Soomaaliga ku hadlaan ma fahno.
Ah.
Waa inay afkaar
Eeg, may eeg dee ilaa imikaba ma kala eeg Soomaaliya imika kama maqnin. Eeg, caqliga baa la isticmaalaa, ma garanaysaa?
Xamare waynu joognaa, waqooyina waynu joognaa, laakiinse egeg iyagu reer koonfureedkii waqooyi ma joogaanoo uma baahna dee, oo ummaddii oo dhami xaggaasay jirtaa 75%.
War looga baahan yahay. Annagu markaan iskuullada ka baxnay 80-aadkii, Xamar jannadii Ilaahay, walaal, ummad Soomaaliyeed baanu u tagnay, ummad Soomaaliyeed oo walaalo oo ku jecel, sidii abaartii dabadheer loogu soo dhaweeyey. Ilaa imika YouTube-ka markaan arko caalamada sidaasi soo dhawaada walaashay waxayeen Tujuumiya Sablaaliyo Kuntuwaarde, annagu waanu joognay sidii loo soo dhaweynay walaalnimada ee loo dejiyey webiyada ee barwaaqada ee Sablaale. Ya iyaguna marka Berberaysa soo taagay bay dhahay ma soo degaysaan, Xabashidiyo ka soo degaa Yamanidu. Bal ka war taariikhda meeshay geeyeen dekada mayagaa la Berbera, dekada Berbera dhaqaalaha ummadda soo. Wallaahi filimkaa markaa daawadaba qalbigaa idilaaca, qalbiga carruur Soomaaliyeed hooyo tidhi baddaan ku shubayaa dhulkoodii haddii loo diiday. Bal ka war muraar dilaac bay dadkan. War dadkan waan la yaabay, waryo dadkani Soomaali ma ahaan isin wallaahi.
Wallaahi waa ajaayib.
Jiil Soomaaliyeed wallaahi inaanu ku jirin, Axmaariyo Oromay ka soo jeedaan. Soomaad markaa dadka kalaa siinaya, aad baad ku
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Waa idin salaam.
ورحمة الله وبركاته دكتور.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay adiga iyo inta Soomaalidana dhegaysanaysa iyo wixii muslim oo dhanba waan salaamay. Salaan kadib waxaan maanta ka hadlayaa arrinkii adeecaddii ninka Ciise.
Haa, bal ninka arrinkaasaan arrinkaa ka hadal, arrinkaasaan doonay inaad ka hadashee.
Arrinkaa ayaan ka hadlaya. Ninkii agaasimihii baa maanta hadlayey. Agaasimaha wuxuu dee caddeeyey inaad si dulum ah oo baatil ah wixii oo dhan looga burburiyey oo looga wada qaatay ayuu caddeeyey ninkaas.
Waay.
Daraatooda halkan waxaan ka lahayn arrin lalaayo, arrin lalaayuu leeyahay baan halkan ka lahayn daraatooda aaladda.
Sax.
Annagu dee ciday marka hore ku socotay saa inooma wada garanayn, isaga caddeeyo waa Sacad Muuse ayuu yidhi raggaas.
Waay.
Maxkamaddii marka hore waxa kuntay maana tii damba uunbaa reerkii uu noqotay jufadii hoose noqotay.
Waay.
Wixii oo dhan dee burburi oo qaado.
Waay.
Adacaddii iyo wixii ay ku shaqaynaysay iyo wixii oo dhanba dee waxba maanta kama jiraan.
Waay.
Dee taasi intaasi annaga wax ay noo dhimaysa ma jirtay, waa la iska heli karaa.
Waay.
Iyagaa ugu daran oo magaranaysa sida koreyada cidlo wuxuu uga dhiga marka sida.
Waay.
Iyaga ayaa ugu daranoo sida goreyada naaladeeda cidlo meel kastaba dhigo, meel kasta oo Ciise ku nool yahay xoolahoogaa yaal.
Waay.
Waana Sacad Muuse u badan yihin, Sacad Muusena u badan yihin.
Waay.
Annaguna dee hadheeta talaan ka gaadhayna.
Waay.
Tala ayaa taa laga gaadhi.
Waay.
Xabaddaa quraanta hadday noo ogolaan waayena Somaliland la wada leeyahay maxay ka dhigan tahay gobolka Oo dhan hadday xabaddaa looga ogolaan waayo maxay ka dhigan tahay Somaliland la wada leeyahay?
Waxba wallah. Hay. Waxba.
Wax alla waxay meeshaa ka jira ma jirto.
Sax.
Halkaa taabaan ku laabayaa oo dadku iyagu maanta way isku noqonayaan oo shir baa laga soo saari doonaa oo ayaga hadhigta laga tashan doona.
Sax.
Ta kalena waxaan kula habeen hore waxaan daawanayey qoladii meesha iska haysay. Sacad Muuse meesha iska haysato, yani waa boqortooyo sida ay dheerada iskula dhaceen hoteelka, yani quruxdiisii iyo sida loo wada labisnaanaya meesha cajaa'ibka loo ahaa waad yaabaysaa.
Sax.
Markaa suldaanadoodii oo dhan iyo raggoodii oo dhan halkaas soo wada fadhiisteenoo waxa la isla dhacayo ummadiina ay ka wada gaajoonayso, askartiina maaragtay suuqa sadaqaysanayaan.